Haye, dhibkaaga muxuu yahay?
Adeer, waxaan dacwo ka ahay Okaada bal.
Adiga qola maata?
Adeer, Habar Gidir ah, ceer Xasma doortaa.
Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa nin ilmo u dhalay oo Duduble ah.
Ziblaha ka dacwoonaysa? Haa, ziblaha xaguu joogaa?
Muqdisho joogaa.
Ya?
Muqdisho.
Haye.
Uu joogaa.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Sihaam Cusmaan Maxamuud aa lay dhahaa.
Haye, one minute, markii aan kaa diiwaan geliya hal masug. Maxkamadaha oo Soomaaliya wax ma qabanayaan miya? Idinka wax idima qabanayaan mise maxkamad Soomaaliya ma tegin?
Maya adeer, ma tegin.
Haye.
Maxkamadaadaan imaaday.
Haye.
Adeer, sheekadeeda kuu bilaabaa.
Hal mar sug, hal mar sug. Magacaaga maxaa leedahay tiri?
Sihaam Cusmaan Maxamuud.
Ilhaan?
Sihaam, Sihaam.
Sihaam, okay, one minute. Sihaam Cismaan
Maxamuud.
Maxamuud, haye. Qabiilka Xasama doorta. Waxay ka dacweynaysaa nin qabi jira, soo maa? Mise ku qabaa weli?
Maya, waa kala tagnaa adeer. Muddo adiga laba.
Oo la yidhaha magaciisa sheeg.
Zakariya Maxamed Jaamaca la dhahaa.
Sakariya Maxamed Jaamac. Dadweliyuu ka yahay?
Orodeen.
Tulweyn mise Tulcaddo waay?
Galween.
Wuxuu joogaa Muqdisho. Teleefonkiisa ma haysaa?
Haa adeer.
Sheeg.
4 halaad 47 04.
Afar jeero min hal miya? Kow, labo, saddex, afar jeero min hal, haye.
47 04.
47 04. Tiro badana hadde, tiro badana. Shukran, fiiriya Allah. Maxamed Royal maa la dhalatay? Mina qalbiyaa tahay?
Qalbiga adeer igu aadan yahay.
Soo nin walaalkaa inuu nin walaalkaa joogo Maxamed yaa soo moogid oo ka hadla TikToka.
Maxamed ayo?
Maxamed Qalbi Royal, Royal alle Royal.
Family u qoran tahaa.
Haa.
Adeerkaas leefo inuu iga degsaday oo waxba ii qabanin.
Wallah waa qof waalan wey.
Waa faataale.
Fahtaale ilaahay dadka isu.
Adeer, wallaahi leefka diini anoo saaran oo maxkamadaada la ii soo wado oo inuu iga degsaday oo dhaa wax walbaa kuu qabanayaa, wax walbaa kuu yeelayaa, xitaa wuxuu idhaa qodobeyso waxaad u baahan tahay, dib dambena iguma soo laaban.
Anagu shacaadaa, anuu nafta ii keenay, wax ma qabsayo, wax ma qabsado.
Adeer, waxaan ka codsanaa xoogaa.
Anigu wuxuu dhahaa ii soo dir 300 kaamiraan gadaa markaan u diro oo isagu ah shiishada jooga 200 ii soo dir. Markaan idhaahdo maya, layfuu soo gelaa. Haa, candha weyne, war baan idinkaga hayaa maanta. Haa, waa nin aad u xun, Sacad way jabeen, Saleebaanka way burureen. Haa, intaasuu dhahaa. Irsaaqad buu shaqaysto, abiya xoolo uga dhintay tahay.
Oo asiga ani aan wada hadalnaba hore iskuma naqaan.
Waa wax baktiyo oo qof dhiman dhiman camal ah, ceebujooga le ceebujoog.
Markii Adeer, waxyar qisadeeda inaan kaaga sheekeeyaa jeclaan lahaa.
Almar sugar sugar mar sug aan fiirsha number. Saddex jeero min hala miya mise afar jeero min hala waay number?
4 halaad 47 04. Furaha hal.
Haye, furaha hal, haye.
Marka 061 tiraahd kadib meeqa maxaan dhahaa? 061 aan dhahay.
Eber lixal ma dhihina, saddex xalaad ku dar.
Ha, saddex dheh. Ha, saddex halaad adiga waa yaab afar halaadeed.
4704.
Sug hal mar. Haye, qisada iga sheekay marka.
Adeer macaan, ninkaas waxaa isguursanay 2016-da bishii 10aad. Ugu yaraan adiga 7 sano iyo bar aa wada nooleen.
Meeqa sano alaa wada noolade?
Iyo bar.
Ya?
7 sano iyo bar aa wada nooleen.
Haye.
Waxaa dhacda adeer, waxaan u dhalay shan caruura u dhalay. Gabar iyo wiilna.
Ma adiga Shan dhashay?
Haa, shan caruura u dhalay.
Adigaa ilma ahe?
Ilmo miya aniga?
Meeqa sano jiraad tahay?
Hooyaan ahay. 20 iyo waxaa jira 5 sano, sanadkii 26aad ay galo.
25 sano jir say shan cunug ku dhali kartaa?
Anoo yaraa guursaday.
Haye, bal ii wad sheekada. Maasha Allah, maasha Allah, usoo qor. Haye, uma ekid ilmo yar.
Maasha Allah.
Haye.
Hada anoo saad u yaraa guursaday, ma fahanta, waa isdejiyey.
Haye, qisada iga dhac qisada.
Adeer macaan, ninkaas 7 sano isla nooleen, shan caruura u dhalay, gabar iyo wiil waa iga saqiire, saddexaad ii joogto.
Haye.
Adeer, da'dii saddexaad markaan dhalay, da'dii labaad gabar ay ahayd way ka dhimatay, da'dii saddexaad markaan dhalay 2020-ka ahayd maraa kala tagnay.
Haye.
Markaa kala tagnay kadib adeer, adiga waxaa ku kala tagnay un biil iyo inaa deymo lagu yeesho iyo barbaleem iyo dhib unbaa ku kala tagnay.
Haye.
Bis markaa kala tagnay kadib xaafadda hooyan ani iska aada, aniga reer Laba Dhagaxaan aan ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, ku guursaday.
Haye.
Bis ree hooyin markaas 2020-kiiba guureenbo, ree Ceelasha meel Qoosuul dhahayo gadaalay degan yihiin.
Haye.
Guri hooyaan iska aaday. Bis ninkii waa kala tagnay. Bishii labaad markay ii socoto cuddada aa gabadheeda weyn oo iga xanuunsatay. Jadeeca iga dhacday.
Jadeeca.
Jadeeca markay iga dhacday gabadhii, maalmo kadib awowaheeda u imaaday, awow aabe.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha
Adi aabbaha mise isaga aabihiis?
Maya, may, asaga aabihiisa.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadha hadda way roon tahay, dhakhtaraa geena, wuxuu dhahay waa kuu soo celinayaa.
Haye.
Gabadhii aniga markii qof mas-uul oo ahay, qof ilmaha awowahooda ahay, gabadhii waa ku daray.
Haye.
Gabadhii adeer dib dambe liiguma soo celin.
Haye.
Sida saas u ahayd oo gabadhiina la ii soo celinin, anigiina aan gabadheeda aan ugu murugoonayo oo mar walbo taleefon ay iisoo diray, hooyo seetaa, goorma ii imaanaysaa i dhehayso. Adiga see warka u socday kabacdi ninkii waa ku laabtay.
Ninkii isku noqoteen?
Haa, ninkii aa isku noqonay.
Haye.
Ninka markaa isku noqonay adeer kadib aniga marka isbitaala ka shaqeynayay, ninka waxaa dhalay Caasho Koronto, maama Caasho Koronto ma garanaysaa?
Niyo Caasha Koronto saas u aqaynay, xasuusi.
Waa islaan dudublaa oo kii maqalsamaa oo reer Waas ah.
Caasha Xamadiyaan.
Koronto.
Caasha Koronto maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa?
Laba Dhagax, reer Laba Dhagax waaye, umulasana way taa, meel isbitaala u furan.
Haye, Caasha Koronto wiilkeedu waay. Haye.
Haa, marka adeer aniga markaa ninkii markaa ku laabtay ool isbitaalkaasaa ka shaqeyn jiray, gurigiina sidoo kaleeto waa joogi jiray, isbitaalkana gurigii loo ku dhex yaalaa, meel dheer kuma yaalabo.
Isbitaalka Caasha Koronto waa shaqayn jirta?
Haa.
Isbitaalka sodohdaa ka shaqayn jirta?
Wiilkeedana way qabe. Haa, wiilkeedana way qabe.
Marka adiga naas maa lagu tababaray mise first aidka lagu tababaray?
Maya adeer, aniga qaybta waxaa ka shaqeynaya umulisada.
Gynecology maa tahay mise ha midwife aa tahay?
Haa.
Haye.
Marka adeer ninkii markaa ku laabtay, sheekada ku waday, ninkii markaa ku laabtay kadib bilooyin kadib uuraa yeeshay, ilmo 6 bilood caloosha iiga meeday.
Haye.
Ilmo 6 bilood markaa caloosha iiga meeday, alxamdulilah, waan dhalay. Kadib adeer waa kuwa xanuunsaday, xaafadda hooya aan iska aaday, umusha ugu soo baxay. 2022da Ramadaankii, bishii adeeg markii Ramadaanka laga baxa kadib ahayd. Umusha markaa kasoo baxay adeer, kadib gurigaa kusoo laabtay, shaqadiigaa ku laabtay. See saas u ahaydbo, ninkii waxaan ku arkay isbedel aada u weyn bilooyin kadib. Sidii haddana buuq iyo dagaal iyo muran iyo siduu ii siiyey ninka, ilaan wax oo qabo iga qarinaya, anigana ma ogi. Se adiga bilooyin markii kasoo wareegta kadib, ninka waa fahmi waaye, meel laga haysta waa fahmi waaye, sidii hore ma ahan, mar walba hadalkaan uu igu soo celinayaa. Adiga kadib se sheekada u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid ah aan isdagaalnay. Markaa isdagaalna waxaan ku yidhi, isbedelka kuugu imaaday markaan aan cunugii dhalay kadib, bilooyin kadib, maxay tahan dhah hadla aamusanta 4 sac kafuurka u taagay sidoo oo dhibaatadan aad u dhalinaysaa. Markaasoo wuxuu dhahay, ilmihiyaa kiniini kusoo ride. Ilmihii adaaba iska soo ridaba. Aniga run ahaanta habeenkaas anaa warka ka keenay, saadaa ugu xanaaqay, saadaa isugu xanaaqnay, isku dagaalnay, heera xataa gacanaa isku qaadi rabnay. Waxaa dhacday habeenkaas inuu hadlo, wuxuu dhahay, ilmihii ma xasuustaa oo dhan intaas bilood kasoo wareegatay kiniiniyaa kusoo riday.
Kow.
Aniga hadalkaas habeenkaas waa qaado waaye. Waxaan ku dhahay, see aan dhahay ilmaha kiniini ugu soo ridayaa, kuwaan hadda ii joogaan ku yidhi, maxaa isaga soo ridi waaya haddaa ilma rabin? Markaas wuxuu dhahay, calaa kulli xaal, wuxuu dhahay waayo, waxaa dhahay wax cadeyna ma igu haysaa aan dhahay oo ilmahaasaa kusoo riday. Markaas wuxuu dhahay, kiniiniga waxaa ka helay armaajada dharkaada. Markaas waxaa dhahay, intaasa kasoo wareegatee maxaa arrinta u sheegi weysay? Teeda kale maxaa dhahay, kiniiniga armaajada itus, cadeen marka haysiyaa dhahay, tus aa arkay. Weligay nolosheena wax keliya ilmo lagu soo riday xitaa si u yaala ma aqaan. Adiga meesha markaan ku muranay, waxaa dhaha waayahe kiniini hadda kiniini, waxaa dhaha qashinkaa ku daray. Waxaa ku yidhi, haddaa qashinka ku daray fiido ma duubtaa dhahay, adduunkii tusoo taabsiyo noqdee, cadeen ma haysataa? Markaas wuxuu dhahay, aniga qashinkaa ku daray, warna ma u baahni. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay, ilmahaas kiniina kusoo riday, inaa ilmo dhashid ma rabtid. Wuxuu dhahay gabdho oo isaga la dhashay, gabdhahaasaa waxaa ku dhahday, ninka walaalkiin ma raba inaa ilmo u dhalo, waa kaasaa. Waxaan ku yidhi, gabar oo dumaashadeeda u waramaysa miyaa jirtaan dhahay. Teeda kale waxaa dhahay, aniga horta saaxiibna ma lihi, dumaashina weligay uma waramin, shaqadeeda iyo gurigeyga unbaa u dhexey jira weligay. Adigse sheekada u socotay, habeenkii ciddeeda wacay, waxaan dhahay, ninkii saasuu idhahooyaa, ilmihii oo 6da bilooda caloosha iiga meeday oo aniga xitaa aan raalli ka ahayn oo Ilaahay iga jeclaystay oo rafaadka ogaa usoo maray oo igu naba inaa kiniina kusoo riday. Arrintii waa la galay, say u socotay, u socotay, u socotay. Marka dambe wuxuu dhahay, soo waxaas dhan wax kama jiraanbo. Waxaas dhan waxba kama jiraanbo. Waxaa dhahay, hadday waxba ka jirin, maxaa intaasoo beena u sheegaysa? Markaasuu wuxuu dhahay, soo dhow walaal, adi anigu waa kala tagana, labadeeda cunugna waa ii dhigaysaa oo dhahay, martaas ay dhigaysaa. Markaas waxaa dhahay, haddaa kala tag u baahan tahay walaal, waa kala tagayna, caadi ma ii dhahaysaa dhahay, wareenka dhib ma lahan, waa la kala tagaa. Markaas wuxuu dhahay, aniga waa ku furayaa, labadeeda cunugna halkaas ay dhigay. Markaas waxaan ku yidhi, ninba hadda saan u dhaqmooyaan dhahay oo been sheegayo oo nahaab oo kalab ah, see horta ilmo ku heenaya dhahay, see ilmo lagugu aamina adaa beenlow ahe.
Haye, waxbuu qarsanaya tiri, muxuu qarsanaya marka?
Wuxuu qarsanaya xataa warkan kiniiniga ilmaha kusoo riday oo intaasoo bilood la aamusnaa.
Haye, marka waa Marka waa kala tagteen.
Haa, adisoo muranka usoo, markaas wuxuu dhahay, ilmihii waa inaad ka dhex baxdaa, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo nool haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo meeda aa gurigan lagaa saaraa. Adiga waa ii hanjabay, waxaa dhahay, aniga hanjabaad waxba igama qaadi kartid, labadaa cunugna waxaa dhahay anaa hooyadad eh, anaana haysanaay, igama reebi kartid aa ku yidhi. Adiga muranka u socday, kabacdi arrinta waa la galay, arrinta furiina kusoo dhamaatay.
2023-dii Ramadaankii ahayd, bishii afraad, Ramadaanka dhammaadkiisa, uuraa igu soo baxay. Hal bilo uur ah.
Haddana? Haddana?
Aa.
Haye.
Hal bilo uuraa igu soo baxay, sidii ninka ku kala tagnay. Kabacdi waxaa lasoo go'aamiyey, adeer, in la dhaho gabadhii gurigeeda haska joogto maadaama uuray leedahay.
Haye.
Wiilka ninkaa ka rareenaahe. Cidda marka gurigii way lahaayeen, ayakaa iska lahaayeen gurigii dabaqa. Wax kalaa ma ahayn gurigii. Waxaa lasoo aabahey iyo ciddii waxay soo kaamiyeen in la dhahay gabadhi maadaama uuray leedahay, uur kusoo baxay, gurigeeda ha iska joogto, gurigeeda ha ku dhasho, ninkaana ka rareenaahe. Ninkii wuu guuray, waxaabuu ii degayba guriga iridiisa qol ku yaalo ii degay ninkii.
Haye.
Habeenkii cunuga ooyo, ilmaha labada cunug aragto isdagaalaan, waxay isku qabsanayaan, albaabka soo garaaca, control, stress, problem. Aniga uuraa leeyahay. Sida u ahayd guriga marka xili kulul waa, ilmahana waa iga xanuunsanaa, burkiito kuleel ay iga qabeen. Guriga mukeefaa ku xirnaa. Gurigii mukeefkaa laga furtay. Albaabkaa la iisoo rakar subax subax kama albaabka la iisoo garaacay. Ninka waardiyaha iyo nin kaloo la socdo waxaa la dhahay, Caasho Koronto waxay dhahday gurigaas taga, mukeefka kasoo fura. Aniga adeer hadal ma dhihi, shibaa iska dhahay. Mukeefkaa la furay. Ani waxaa is dhahayba ayadaa rabta mukeefka. Mukeefka si loo wadaba wiilkii ugu xirtay, ninkii ilmaha dhalay.
Haye.
Aa mukeefka loogu xiray. Bis sheeko bilowgeeda, dagaal bilowgeeda waana waa fahamsanahay. Dadkaas intaasoo sanaa la noolahay, waa ka dhadhacsanahay qorshahooda. Bis saas mukeefka markii la furay, ilmihi iga xanuunsan, burkiito kuleel ay qabaan. Kabacdi waxaan jeclaystay in xaafadda hooyada iska aado, aa guriga dhan ka tago. Bis aabaas waxa wacay, waxaan ku dhahaa abo, ninkiina saas uu dhaqmooyaa, cunugii ooya albaabka soo garaaca, cunugii maa wax siisid, cunugii maxay taa oonayo, cunugii maa aamusiisid. Aada aab waxaan dhahay dhibaatadaas ma ku jirgeliya, xaafadda hooyaan iska soo aadaa. Aaba wuxuu dhahay haye waayo, wuxuu dhahay. Aaba waxaa ku yidhi anigu waa iska soo guuraha dhahay, gurigaan intaa ka dhalahay ma joogi kari, waa soo guuraa. Markaas aaba wuxuu dhahay arrintaas waa laga tashanayaa he, bal horta adii ilmaha imaa guriga. Sidii aan kusoo baxay, dhabeeyaan dalbaday, dhar yar oo ilmaha soo qaatay. Guriga marka TV ayaa TV-ga ilmaha usoo qaatay, dhabeeyaan dalbaday. Dhabeeyey markaa dalbaday kadib, anoo soo degaya waxaa aragtay mid dumaashi oo asaga la dhalatay oo walaashiis ah. Markay aragtay asagana markaas maalin jimcay ahayd, khudbad suu aadma soo laabaninba. Mar alaal markay aragtay ninkii u taleefon karaysay, taleefon u dirtay. Ninkana baabuur oo wataa, dhaweeyo ku shaqeeyaa, Hormuud u shaqeeyaa. Baabuurkii dhaweeyaa ii taagan oo ilmihii aa saartay oo ninkii baabuurka kusoo jaray. Meeshii dagaalaa ka dhacay, ilmihii isku qabsanay, isku jijiidnay, meeshii dagaalaa ka dhacay. Ugu dambeyn ilmihii waa soo watay xoogii dagaal kadib. Guri hooyaan imaaday. Abaa waxaa dhacday ninkii dagaal uu siiyey aan ku idhi. Gurigiina way wada joogeen, hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi Sabtida ee aabey inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer, ninkii wuuba Guure, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa, mii sheegi kartaa? Nin guuray soo alaab ugu tagaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuraay. Subax markii aabba soo wacdo ku dhahay gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkeyga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay aabe Caasho Korontaa isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay. Aabo, laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaa dhahay ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay, kombyuutar waayo dhahay, laabtoobka iska gan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baa laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiis ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa. Nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegay haan ku yidhi.
Oo ku shaqeynaya. Aaba, ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisu u socday, markii dambe warkii siduu ku damee. Kadib waxaa aaba, waxaa dhaha aaba imaa, waa dhahay guriga aabbe reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii jimcadoo kaleeto imaa jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen jimco oo imaaday, waxaan ku yidhi, aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay.